Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qaybo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo ay wehelinayaan wasiirada waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada caafimaadka, arrimaha gudaha, maaliyadda, agaasimaha guud ee caafimaadka, badhasaabka gobolka iyo marti sharaf kale ayaa kormeer ay ku mareen qaybaha cisbitaalka kadib waxa ay xadhigga ka jareen mishiinada ogsajiinta dhaliya ee cisbitaalka, qaybta doobiga ee nadiifinta ee cisbitaalka iyo sidoo kale qaybo lagu soo kordhiyey waaxda xanuunada maanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, mas-uuliyiintu waxa ay xadhigga ka jareen mishiinada ogsajiinta dhaliya ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanay uga sii gudbeen qaybta doobiga ee cisbitaalka guud oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo dharka iyo agabka cisbitaalka iyo bukaanada. Intaa kadibna waxa ay u gudbeen qaybta xanuunada maanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo iyagana lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeyn.
Waxaynu joognaa oxygen dhaliyihii cusbitaalka. Waxaynu arkaynaa mishiinka weyn oo ah kii xukuumadda ku deeqday, khaas ahaana madaxweynuhu uu markii u dambeysay ku deeqay. Uu imika inoo shaqaynayaa, waana la xidhay, dhowaan baa la xidhay. Maalintii wuxuu soo saarayaa ilaa 100 haamood buu soo saarayaa. Waxaan u kafaynayaa guud ahaan baahida, inkastoo imika wakhtigan marka COVIDka lagu jiro ay jirto baahi badan oo aanu dabooli karayn baahida looga baahan yahay Hargeysa iyo cusbitaalka Daryeel iyo cusbitaalka guudba. Laakiin dadaal badan waxaa ugu jira dhallinyaradan iminka gacanta ku haysa, habeen iyo dharaar u shidanya iminka, oo haamaha waxaa loo gurayaa dadka maaragtay maanta u buka cudurka COVIDka. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu maaragtay inaga dulqaado insha Allah, oo markaa aynu ka guulaysano. Wixii dadaala wasaaradda DG-ga iyo wasiirku weyna garab taagan yihiin habeen iyo dharaar. Waxaynu iminka joognaa qaybtii doobiga oo ah halka lagu maydhayo dharka cusbitaalka oo dhan. Runtii cusbitaalka dharkiisu wuxuu u baahan yahay qalab taya leh, waayo inta badan waxa ka soo baxa ama dharka ka soo baxa waxa weeyaan waa dhar soo maray dheecaamo, waxyaabo kale kala duwan uu ku jiro infection oo u baahan runtii dhiigi marayo in si fiican loo nadiifiyo, lana geliyo goob lagu maydho oo markaa ka badbaadisa infectionka inuu gudbo. Halkaa waxaynu isku soo marray mishiinadii dharka maydhayay oo waaweyn oo ah aynu odhan karno waxa weeyaan waa heavy duty oo markaa runtii dhar fara badan maydhi kara. Deedna waxaa ku xigay mishiinka isna soo jeeda oo halkaa ka soo jeeda oo isaguna ah dryer oo ka engejinaya ah dharkii loo baahnayn in la waro, laakiin halkaa la gelinayo si uu engego. Waxaynu arkaynaa labada dhinac kaabadihii, kaawiyad oo ah in dharkii lagu kaawadeeyo oo iyagoo sigib tiran bukaankii markaa loo geeyo. Mishiinkan weynaynu arkaynaa waa ka ugu weyn, isna waa heavy duty. Waxaanu arkaynaa inuu kaawadeyn karo go'yaasha balballaadhan ama bustayaasha ama waxa aada u waaweyn oo markaa runtii ay soo baxayaan iyagoo sigib tiran oo nadiifa oo markaa lagu hanan karo bukaanka. Waa Ilaahay mahadii, dhaqaalaha ku baxoo dhami waa dhaqaalihii xukuumaddu ay bixisay. Waxaynu arkayna inu soo marray marmarkii la dhigay wajahadaha waarka dumarka khaas ahaan iyo dhismahan oo ah kaydka agabka ay u baahan yihiin dumarku khaas ahaan. Aynu arkayno in loo sameeyey kabadho tiro badan oo markaa awal ay waxaasi ka dayacmi jireen oo qof xanuunsanaya marka loo dhiibo alaabtiisi iyo wixiisi uu sariirta iyo ama jeexjeexo ama ay dee ka xumaato ama wasakhowdo. Maanta waa loo bedelaa, waa gacantay ku hayaan dumarku, way ilaaliyaan. Marka loo bedelayana stoorkan ayaa looga saaraa, saasaana loo daryeelay. Sariiro cusub ayaa iyagana la dhisay oo intaba ay bixisay xukuumaddu ay bixisay iyo wasaaradda maaliyadda lacagteeda laga bixiyey. Waxaan rajaynaynaa qaybta raggana dhismihii baa u socda, isna dhismo cusub baa imika ka socda oo isna lagu darayo, kaydkiisana waa loo diyaariyey.